Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashayada qiimaha iyo sharafta badan, meel kastoo ay idin joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan aan idinka soo gudbinayo munaasabadii caleemasaarka ugaaska beesha Ogeyslabe ee gobolka Sanaag, Ugaas Cabdisalaan Ducaale Shiine, oo dhowaan beeshaasi ku dooratay hoyga madax dhaqameedka ee xarunta saldanada gobolka Sanaag ee Hadaaftimo. Daawadayaal, munaasabad dhaqameedan oo si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay oo madashaasina hadallo kala duwan ka soo jeediyey cuqaal, salaadiin, boqorro iyo waayeel tiro badan oo dhammaantoodba ugaaska ku soo dhoweeyey golaha dhaqanka Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Waxaa inoo bilaabmayaa caleemasaarkii ugaaska beesha Ogeyslabe. Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu bilaabi doona Cabdisalaan Saleebaan Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Caaqil Cismaan Yuusuf oo ka socda beesha Ogeyslabe.
Mahad celinaynaa xafladtan aad nagala soo qayb gasheen iyo wakhtiga aadna soo siiseen, waa idinka mahad celinaynaa. Xafladdan oo ah caleemasaarkii Ugaas Cabdisalaan Ducaale oo ah ugaaska beesha Ogeyslabe. Ugaasku waa ugaas u soo kordhay Soomaali weyn, waa ugaas u soo kordhay gobolka Sanaag, waa ugaas u soo kordhay beesha Ogeyslabe. Waxaannu idinka codsanaynaa kaqodayaashii inaad marka hore de inaad u ducaysaan xilkaas uu Soomaali u qaaday, gobolka u qaaday, Ogeyslabe u qaaday.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Boqor Maxamuud Cali.
Waxaan rabnaa isinkaa aanu dooranayno, beesha Ogeyslabe dooranayso, in lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo, oo maanta aad uu yahay ugaaskii beesha Ogaslabe. Beesha Ogaslabena waxay ka mid tahay deegaanka Sanaag. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa, haddii maamulada tahay iyo haddii dowladda federaalka tahay, isinkaasi waa isin Ogaslabe loona caleemo saaray, beesha Ogaslabena caleemo saaratay, aayaheeda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeedaba iyo future-keedaba u caleemo saaratay. Waxaan rabnaa markaan u sheegaynaa inay ku soo dhoweeyaan.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Maxamuud Maxamed.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ayaa awooddiisa aynu isugu nimi oo inaynu madashan maanta oo aanu ku caleema saarayno haddaannu nahay beesha Ogeyslabe Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax. Ilaahay baa awooddaa keenay inaynu halka isugu nimaadno, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa culimmada, salaadiinta, cuqaasha, nabadoonnada, guurtida, haweenka, dhallinyarada intana ajiibtay ee nagala soo qayb gashay goobtan iyada ah. Aad baa iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad tihiin makhraanti, waxaad idinku makhraanti ka tihiin haddaannu nahay Ogeyslabe inaannu ugaas u caleema saaray Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax Cabdi. Sidaasaa mare ka tihiin.
Wakiilka waxaan u yeerayaa Suldaan Axmed Bashiir, suldaanka Nuux Cumar, beesha Nuux Cumar, oo uu wakiil u yahay Ibraahim Cabdulaahi Ducaale.
Ugaas Cabdisalaam Ducaale Faarax waa ugaas ay caleema saareen beesha Ogeyslabe ama balweynta Ogeyslabe ama qabiilka Ogeyslabe. Annaguna waydinku la caleema saarnay, waa kugu hambalyaynaynaa ugaas. Marka labaad, waa ugaas ah degmo Ceergaabo ama degmo Bari ama halkan lagu caleema saarayo intaba u dhashay, u dhaqmay, waa sida loo garanayaa. Marka kale waxaan u sheegaynaa yacni Soomaaliya oo kale, federaalka ama maamullada kale, inuu yahay ugaas ku soo kordhay isimadii hore iyo kuwii dhexe intaba. Sida loo caleema saaray waa si uu rag kala soo baxay ama raggiisu ugu dhiibtay cod iyo deeq iyo ueki iyo ururin iyo haddii aballa kuu rooyahay wixii raacaba.
Boqor Ibraahim Maxamed oo isna ku hadlaya isla beesha waxa weeye Nuux Cumar. Cabdulaahi Faarax Yare.
Waxa aan wakiil ka ahay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Xuseen. Waxa weeyaan ugaaska cusub ee lagu caana shubayo maanta oo ay maanta ku caana shubtay beesha Ogayslabe. Waxaannu leenahay soo dhowow, hambaliyo 100%. Waxaa weeye soo dhowow baannu leenahay. Marka labaad, haddii ugaas la sameeyo ama cid lagu magacaabo ama beel lagu magacaabo, waxa uu ugaas ka noqdaa qofku ama u yahay mandaqadda cidda degta oo dhan iyo cidda degaanka la'ah. Marka waxaannu leenahay taana hambaliyo weeye, 100% waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Yuusuf.
Cabdisalaan waa yeelkii hore buu ahaa, dadka awalba ururin jiray oo odayaasha ka mid ahaa. Haddeerna waxaa loo idmaday oo beeshu u idmatay inuu noqdo ugaaska, ugaas Soomaaliyeed, gaar ahaanna ugaaska beesha Ogayslabe. Aad baannu u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay, anoo ku hadlaya magaca gobol Sanaag dhammaan ama ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan Jibriil Siciid. Dhammaan waxaan leenahay ugaas waa ku soo dhowaynaynaa, Allaha kula garab galo arrinkaa lagu idmaday. Waa arrin aad iyo aad u culus kolley. Yeelkadeeda waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo. Waxaa la yidhi al-iimaamu raaci, mas-uulku waa ilaaliye, waana la weyddiinayaa waxa la raaciyey. Waxaynu ku jirraa xilli adag, xilli baynu ku jirraa dadku iska burbursan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gobol Sanaag dee ragga waad nagu soo biirtay, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxa weeye oday nagu soo biiray baa tahay, aad iyo aad baanu noogu faraxnay runtii.
Ilaah baa mahad leh ina soo kulmiyey oo munaasibaddan xafladdan isugu keenkeenay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkani waa xaflad caleemasaar Cabdisalaan Ducaale Faarax oo ay soo doorteen beesha Ogayslabe oo caleemasaarkiisii aannu annuna ka soo qayb gallay. Waxaannu leenahay Cabdisalaan Ducaale, horta xilka laguu dhiibay nin waayeela oo lagugu soo xulay oo beeshu kugu soo xushay, adiguna aad isugu dhigtay, waa si kaa muuqata, aday kaa muuqata. Sababtu waxay ku tahay dadku hadduu dhaqanka hore u soo yaqaano, ninku nin weyn yahay, wax kororhsigiisu wax weyn buu kordhiyaa. Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax, xilka ay ku agmadeen beesha Ogayslabe, mar hadday iyagu ku keeneen, Ogayslabe qudha uma ihid, ogow waxaad u tahay horta marka hore gobolka Sanaag, khaasiyan bariga Sanaag horaa loo sheegay, khaasiyan halkan oo aynu joogno Hadaaftimo oo xeradii simada lagu caleema saari jiray ahayd oo xarunteediiba ah. Mar haddii maanta laguu doortay oo lagu caleema saaray, halkanna fadhigaagu yahay, halkaad ka bilaabayso shaqada weeye. Annaguna waannu kula shaqaynayna. Beesha Ogayslabe waxaannu leenahay mar haddaad soo doorateen oo ugaaska caleemasaarkiisa noo aanuna nagu marti qaadeen, horta waa idinka mahad celinayna, waannuna idinla dooranno, waa idinkuga caana shubnay, waa idinla dooran doorashadiisa, waa idinla dooran, waannuna la shaqaynaynaa.
Nabadoon Siciid Yuusuf Maxamed oo ku hadli doona insha Allahu tacaalaa afka beesha Nuux Cumar, soo dhowow.
Ugaaska beesha Ogayslabe ee soo xulatay, soo dooratay, halkan lagu caleema saarayo, waxaannu u soo dhowaynaynaa si aad iyo aada baan u soo dhowaynayaa. Tan labaad, waxaan leeyahay cid kasta oo halakan joogta iyo cid kasta oo daawan doonta, maamul iyo dawlo waa in lala shaqeeyo islaamka. Beesha soo dooratayna aad bay ugu mahadsan tahay. Cid walba mucaarad bay leedahay baan u sheegayaa ugaaska. Mucaaradku waa badanaya, saldana aan lahayn mucaaradi ma jirto, dusheeda iyo wadisteedaa lagaa rabaa.
Ugaaska la soo doortay oynu maanta halkan caleemasaarkiisa isugu nimi, Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax, oo ay soo dooratay Beesha Ogayslabe waa ku mahadsan yihiin, hadda ka horna waa eegaya. Tan labaad waxaan leeyahay, wuxuu ugaasku ku soo kordhay gobolka Sanaag, wuxuu ku soo kordhay gobolka Badhan, wuxuu ku soo kordhay hooyada dhaqanka Hadaaftimo. Waxaan leeyahay waa ku doorannay, beesha waa kula doorannay, xilkaa laguu dhiibayna waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyo, Allana ha kuu fududayaannu leenahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududayo.
Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa Nabadoon Siciid Sharmaake.
Ugaaska la doortay oo maanta qoyskiisii doortay, waxaanu leenahay walaal soo dhowow. Annagoo anoo u hadlayo magaca reer Aadan, waxaanu leenahay soo dhowow, qalbi furan, qalbi furan baannu kugu soo dhoweynay. Xilka aad maanta qabatay waxaannu ka rajaynaynaa in Ilaahay kula qabtaa. Anigoo beesha Aadan Siid ka hadlaya, waxaanu leenahay waa ku soo dhoweynay, waa ku garab taagannahay.
Warag waxaannu ka nahay ugaaska Cabdisalaam Ducaale Faarax. Warag waxaannu ka nahay oo aannu goobjoog ku nahay in lagu doortay halkii boqorrada lagu dooran jiray, weligeedba lagu dooranayey oo Hadaaftimo xudhurkii. Aniguna sida aad sheegaysaan dee beesha aan ka hadlayo waa garanaysaan, aniga oo ka wakiila beesha Hijiye, Nabadoon Maxamed Xaaji Axmed Sheikh Lebin, waa ku doorannay, waa kugu daadinay, waa kugu faraxnay, waa kuu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo hawshaa laguu dhiibtay, Allaha kuu fududeeyo, waana kula shaqaynaynaa. Anigoo mudankii ah waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku lehay Allaha kuu fududeeyo.
Bisinku waayad culuso laamina idaaja iyo halkaafayada qur'aan albakrada nuurka weyn baan inoo akhriyey, afarta Yaasiin albaabaan inoo ka dhigay. Hambalyoyo waxaan wadaa haybadiyo salaan dhammaan shacabkeenna mudan waan salaamayaa, war dhammaan Soomaali weyn baan salaamayaa. Ilaah baa mahadle maamuusay madasha weyn, war Ilaah baa mahadle maamuusay madasha weyn. Hadaaftimo waa tanoo heegan baanu nahay, oo murtiyo mudane way isugu mimaanayaan, aday dumar iyo caruur ku mashxaradayaan, balkada dumarkuna aday ku mashxaradayeen. Ilaama Boosaaso bayla lagaga yimi, gobolkii Badhameed baroomay ku baaqayeen, waxay ku baaqeenay xaafladadanba war kale. Sidii shir ballaadhan Daarood ku wada ballamay, biliicna loo yeelay, baabuurra soo baxeen, kugu ballaysimanayee baashiyow bilow, xilkaad noo qabatay raabigay badbaadayeen. Cabdow guulaysa, gaashaanku ku hagaag, Ilaahay garabkiisa garabka Ilaaha galo, Ilaahay idankiisa garabka Ilaaha galo. Gobol Sanaagoo dhan Gaalbahare iyo Gibiley, ilaama Buntland, ilaama gobolladii Mudug, midigta ku taage maamuusna kugu dare.
Ilaahay baa weyne afarta la weeshadaa, Allah yaa baarig bisinka lagu hayaa. Allah yaa baarig bisinka lagu hayaa, xafladii ku hagaagta bisinka lagu hayaa, xafladii ku hagaagta bisinka lagu hayaa. Abtiyow guulayso garabka laha gale, abtiyow guula.
Laha gale abtiyo guulayso garabka laha gale. Hadaftimoy guru xirmooy xaakimadu degaan, hadaftimoy guru xirmoo xaakimadu degaan. Fardaha xaruntoodii weeyey xashxaashayaan, fardaha xaruntoodii weeyey xashxaashayaan. Hadaftimoy guri xirmooy xaakimadu degaan. Dooxada Dalsan baa hadeer looga tumay durbaan, dooxada Dalsan baa hadeer looga tumay durbaan. Allah yaa baarig bisinka lagu hayaa.
Ugaaska la caleemo saaray, Ugaas Cabdisalaan Ducaale Shiine, ayaa isaguna dhankiisa caleemasaarka kadib ballan qaaday inuu ka shaqayn doono nabadgelyada iyo wax kasta oo ka qayb qaadan kara horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Sanaagba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Derajo laysa siiyo islaamnimada ugu weyn walaalahayaga islaamka ah oo xafladdan ka soo qayb galay oo ka kooban isimo, cuqaal, dadweyne guud, rag, dumar oo hawsha u weynay ay kuba dhacday oo aad iyo aadaannu ugu mahadnaqayno oo noo huray wakhtigooda qaaliga ah, qorraxdana noo tuban oo in badanna sugaayey. Waa salaamayaa 100%, salaanta islaamka baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigiinna qaaliga ah oo aad noo hurteen waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna 100%. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, haddii isim dhaqameed la sameeyo oo qolo ay isim dhaqameed samaysato, hadduu sifooyinkii Soomaalidu taqaanay uu leeyahay oo nin islaama yahay, caadila, xaqsoora, eexda aan aqoon, kiisa ku dhow iyo kan ugu fog midna aan u kala eexan, Soomaalidu way isu sheegtaa, iyadaana taqaan waana xiisaysaa. Ilaahay idankii waxaannu ka rajaynaynaa qaabkaa inaannu ku shaqayno, inaanaan dadka kala sokaysiisan, uu noo siman yahay Soomaali oo dhammi, gaar ahaanna inta nala ood wadaagta, inaannu si insaaf ah oo walaalnimo oo islaamnimo aan inna eex ka reeban inaannu ula shaqayno baan ballan qaadaynaa. Idinkana mucaawanadiinna iyo ducadiinna iyo taageeradiinnaannu rabnaa. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiinna geeyo, wax ka qaalisana ma jiraan. Qof walbana muraadkiisa san isagaa garanaya, hadduu san yaho wanaagsan yahay oo niyaddiisa ku jiro, Ilaahay inuu aqbalo, gacanta ka saaro. Waxaan Rabbi ka baryaynaa dhirtaa ooyeysa oo dhimatay in Ilaahay raxmaddu ina sii jiray uu siiyo mid degdega oo inaan ka daahin baan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii xun oo colah oo cudura Ilaahay inuu dhinac inoo ka duwo baan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen waxa fiican inaan isa saamaxno, niyaddana waa layna ka aqbalayaa ducada haddii niyaddeennu isu furantahay. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbow, raxmad baannu kaa barya. Allaahuma asqinaa qiisa waraxma walaa tajcalnaa min alaayisiin. Allaahuma asqinaa qiisa waraxma walaa tajcalnaa bisiniin. Allaahuma asqinaa qiisa waraxma walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.